Maraykanka ayaa cabsi xooggan ka muujinaya in gantaalada Iiraan ay u qaybinayso saldhigyada uu ku leeyahay gobolku ay gaaraan saldhiggii isugu weyn bariga Afrika ee ku yaala dalka Jabuuti. Waxaana dowladda Maraykanku ay soo saartay digniino ku aadan muwaadiniinteeda ku sugan dalka Jabuuti iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa saldhigga ugu weyn militari ee Jabuuti ku yaala. Safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in gelitaanka saldhigga Camp Lemonnier, oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay bariga Afrika, uu hadda xadidan yahay, keliya shaqaalaha muhiimka ahna loo ogol yahay in howlgallo gaara halkaas ay u tagaan, iyadoo laga cabsi qabo in falalka ka dhashay xiisadda Bariga Dhexe halkaas ay saameyn xoogan ku yeeshaan, islamarkaana ay gaaraan saldhiggaas gantaalada dalka Iiraan uu u qaybinayo dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, oo ay sheegeen in aargudasho ahaan loo beegsanayo. Muwaadiniinta Maraykanka waxaa lagu booriyey inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, la socdaan wararka gudaha iyo kuwa caalamka, si feejigan oo digniin ahna ay ula socdaan fariimaha iyo sidoo kale isgaarsiimada dalka Jabuuti, sidoo kalena ay wataan aqoonsigooda saxda ah, dibna ay u eegaan qorshayaashooda amniga shakhsiyadeed. Waxaa suurtagala in kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay qayb ka noqdaan khatarta ka dhanka ah xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan ka falcelinta dhimashada hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, iyadoo Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen in dagaalka ay ku biirayaan. Xuutiyiinta oo taageero ka helaya dalka Iiraan waxa horey u muujiyeen awoodda weeraro caalami ah oo ay ku beegsanayaan danaha Maraykanka iyo saaxiibadiisa, waxaana saldhigga dalka Maraykanka uu ku leeyahay Jabuuti ee ah kan ugu weyna bariga Afrika ee Camp Lemonnier la yidhaahdo uu noqon karaa bartilmaameed suurtagal ah, sida cabsida xooggan ay ka muujinayaan xilligan Maraykanku. Si kastaba, dowladda Iiraan ayaa si weyn waxay u xoojinaysaa weerarada argudashada ah ee ay rabtay inay ugu aarto Ayatullah Cali Khamenei oo ugu dambeyn geeridiisa la xaqiijiyey, waxaana si toosa weli gantaal ay ugu garaacaysaa Teheraan wadamada saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku, kuwaas oo shalay qaarkood ay gaareen qaar ka mida gantaalada laga gemay gudaha dalka Iiraan oo ay awoodi waayeen inay iska xakameeyaan amaba ay ka hortagaan, iyadoo dhinaca kale Talaabiib iyo sidoo kale dowladda Yuhuudda qaata ay ka taagan tahay burburinta, soo rididda amaba iska difaacidda gantaalada halista badan ee ka imaanaya dhinaca Iiraan. Iiraan sidoo kale waxaa maanta ay ku dhawaaqday in tillaabooyinkii shalay iyo xalay ay qaaday keliya bilow ay ahaayeen, hase yeeshee ay hadda isticmaali doonto hub casri ah oo horey aan loo arkin, islamarkaana bartilmaameedyadeeda si rasmi ah ay u burburin doonto.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.